Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiir hore Maxamed Cabdilaahi Cumar oo muddooyinkii u dambeeyey dalka dibaddiisa ku sugnaa. Soo dhoweynta wasiir hore waxaa ka qayb qaatay xildhibaano, salaadiin, odayaal, waxgarad, waayeel iyo welibana dhallinyaro. Soo dhoweynta wasiir hore kabacdi waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay Cali Dhagoole oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo welibana suldaanka guud ee mid ka mida beelaha dega Somaliland. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir hore Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka warbixiyey safarkiisa, isagoo welibana sheegay in uu kulamo gaara la qaadan doono bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan Somaliland iyo welibana siyaasiyiinta si uu ugala tashado xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Dhammaan dadyowga kala duwan ee ka soo qayb galay soo dhoweynta aynu maanta u samaynay wasiirkeennii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo maanta dib dalka ugu soo noqday, oo dadka soo dhoweynayey maanta uu ugu mudnaa suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo Maxamed Cabdilaahi maanta garabkiisa taagan. Maadaama ay cadceedduna kulushahay, innagana layna yaraa eenaydeen in yar layna carshacarsheeyey, laakiin dhibaato waxba kuma jirta ee imikaba waynagana waynu joognaa.
Waxa weeye waa u qalmaa ninkan la soo dhowaynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumal baraar kuma jiro. Ninkaynu soo dhowaynaynaa waa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo qiimo badan dalka ku leh, qof conscious of justice, damiirkiisu nool yahay ah, isla markaana aynu ugu talagalay inaynu maanta isagana siino soo dhoweyn u dhiganta qiimihiisa. Waxaan leenahay Maxamed Cabdilaahi Cumarow, soo dhowow. Waxaad tihi maanta dalkaagii hooyo. Intii yarayd ee innagoo qoladeenna lasoo wax soo dhoweynaysaa layna yar taataabtay, hadday tahay geydhkii laynagu celiyey, hadday tahay xubnihii la xidhay, waynu dul qaadanaynaa. Maalmaa inoo hadhay, maalmo ayaa inoo hadhay intaynu isbeddelka suurtogelinayno. Qofkii la riixay, kuwii la xidhay, kuwii dib loo celiyey, kamaradihii laynaga jexjeexay, dulqaadkeedaynu leenahay. Dadka aan dulqaadani waa dalkaan waddanka lahayn. Waynu dulqaadanaynaa, xamilkeedii baynu leenahay, raganimadeennii baynu leenahay, qofnimadeedii baynu leenahay, damiirkeedii baynu leenahay.
Farxad bay inoo tahay mujtamaca intaa leeg, dhallinyariyo waayeelba, hadday tahay xildhibaanno, hadday tahay aqoon-yahan. Maanta waxaynu halkan isugu nimid oo aynu saaka u soo jarmaadnay inaynu soo dhoweyno Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo inagu weyn, dalkana ku weyn, oo ah yacnihii qof weyn oo mas-uulah oo aynu tabaynay oo aynu sugaynay in muddo aana inaga maqnaa. Waxaynu maanta u soo dhowaynaynaa waa sidaa uu sheegay Cali Dhagoole, waxa weeyaan waa waxaynu ku tuhmayno. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nabadqabisuu ka keenay baa mahad leh. Maanta hadal kale halkan ma yaallo. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar waxaan leeyahay, Maxamed, waxa ummadda intaa leegisuu kaa soo baxday maanta waxa weeyaan waa waxay ku hayaan iyo ummaddaadii, hadday tahay xildhibaanadii golaha wakiilada, hadday tahay mujtamaca ka yimid gobolkii cagaarnaa, hadday tahay dadka Hargeysa ka soo jarmaaday saaka, waa qiimaha aad ku leedahay. Waxaananu kaa filaynaa maanta insha Allaahu inaad wax badan nala hinjin doonto oo aad juhdigii iyo maskaxdii iyo dadaalkii marka horeba dalkan aad u haysay aad waddankii gelin doonto haddana mar labaad insha Allahu bismillahi kariim. Ku soo dhowow baanu ku leenahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, dalkaagii hooye ku soo dhowow baanu leenahay.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo bulshada ballaaran ee saaka maanta halkan igaga hor timid garoonka Cigaal International Airport, ee salaadiinta leh uu hogaaminayo suldaankii guud Suldaan Xasan, ee cuqaasha kale leh, siyaasiyiinta, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee dalka, siyaasiyiin kale oo magac iyo sharafba ku leh dalkan oo mas-uuliyiin fara badan dalka ka soo qabtay ilaa heer wasiirnimo, iyo dadka kale waxgaradka ah rag iyo dumarba leh iyo dhallinyaradaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Soo dhoweyntiinnu waxay siinaysaa dareen farxadeed oo aan aad ugu faraxsanahay, waanan idinka mahad celinaya. Intaa marka laga baxo, waxa aan doonayaa in aan ka hadlo safarkaygan. Waxaad mooddaa inuu ku soo beegmay arrimo muhiim ah oo dalka ka taagan, matalan arrintii 18-ka May oo ah maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, oo sabtida dalka iyo dibaddaba looga dabaaldegayo. Sharaf bay tahay inaan ku soo beego xilligaa oo aan dadkayga la qaybsado farxadda iyo reeraynta arrintaasi ay mudan tahay. Qodobka kale waxa weeye, dalku wuxuu isku diyaarinayaa doorashooyin isku sidkan oo xisbiya leh oo ururo leh oo tii madaxtooyada leh.
Waxaan rajaynayaa in ay doorashooyinkaasi sidii kuwii berigii dhowaaba ay noogu dhacaan ee isku sidkana iyaguba si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaal ah in dadka reer Somaliland arrintaa uga qayb galaan. Qodobkayga saddexaad ugu dambeeya waxa weye, waxaan u hambalyaynayaa bulshada ku nool gobolka Gabiley in dadaal dheer kadib in ansixintii gobolka ay dowladdu soo gudbisay, oo aan ku rajo weynahay in xildhibaanada isbahaysiga mucaaradkuna ay oo aqlabiyadda golaha baarlamanka ee dalka maanta leh inay iyaguna si wanaagsan oo farxada sidii laga filayey horena ay u ballan qaadeen madaxdoodu in arrintaa uga gudan doonaan. Dalkana waxaan u rajeynaya, waxaan kaloo ogahay oo iyana equally important ah inay jiraan deegaano kale oo dadka reer Somaliland ah oo iyaguna damacyo dareenkaa in magaalooyinkooda iyo deegaankooda lagu qiimeeyo dalbanaya. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in dareennada iyo codsiyadaana dowladdu sifo sharciga waafaqsan leh ay u tixgeliso. Anigu waxaan halkan arrinta ugu weyn ee arrinta gobolka Gabiley sharafteeda iyo mahadnaqeeda waxaa leh guddigii odayaasha ee gobolka Gabiley ee muddada dheer u halgamayey inay ka xaqiijiyaan arrintaa. Waana ta keentay in codsigoodii markii ay xisbiyada mucaaradka ah iyo isbahaysiga mucaaradkaba ay taageer buuxda uga heleen, in xukuumadduna iyaduna si xilkasnimo leh ay muddo 48 saacadood uga soo jawaabtay. Waana cadaadiska siyaasaddu leedahay, waa arrin caadi oo dunida ka jirta in siyaasaddu ay ku shaqayso cadaadis waxaad doonayso adigoo safada sharciga iyo nidaamka dalka maraya. Marka arrintaana waan uga hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo dadka ee gobolka Gabileyntaba. Anigu iminka dalka dee muddaan ka maqnaa, waxaan u baahanahay in aan la tashiyo fara badan ee bulshada qaybaheeda aan la sameeyo, hadday tahay siyaasiyiinta aanu siyaasadda ka wada hadalno, hadday tahay bulshada kale, ururada rayidka ah iyo mutacalimiinta iyo jaamacadahaba. Marka dareenada dalka ama doorasho ha noqoto ama afkaaraha kale siyaasiga ah, waxa aynu isugu iman doonaa madallo kale oo aynu arrimaha kaga wada. Waxaan markii ugu dambaysa tacsiya u dirayaa dadkii ku geeriyooday markii dabaaldegga gobolka maalin dhaweyd laga sameeyey laba xubnood oo aan aad iyo aad uga xumay. Waxaan uga rajaynaya Ilaahay in uu waalidkii iyo qaraabadii iyo dadkiiba ka siiya samir iyo iimaan, iyagana jannada ka warrama.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.